Waddanka Jabuuti ayaa waxaa booqasho rasmiya ku yimiday wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dalka Somaliland, Mudane Ciise Axmed Xawaare, iyo wasiirka planning-ka iyo qorshaynta ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Markii ay soo gaadheen wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland dalka Jabuuti ayaa waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Intaasi kadib, wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Kulankaasi ayaa laiskula soo qaaday xidhiidhka iyo cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa hab meeqaam sare ah ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo uu wehelinayo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen xukuumadda dalka Jabuuti.
Farxad gaar ay tahay inaan kusoo dhaweeyo laba wasiir oo Somaliland, oo ah wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda, oo socdaal ku yimid Jabuuti, oo eegaya xiriirka wanaajihiisa, horumarkiisa, hadday noqoto dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha. Marka sidaas ay dhigga u socdaan, ay labadii wejiba ka hadlayaan, waxaan malayn inay tahay talo fiican.
Marka hore waxaan halka uga hambalyeynayaa wasiir Cali Xasan Bahdoon iyo qaabilaadiisa wanaagsaneed runtii uu nagu qaabilay wasaaraddiisa. Waxaan u malanaya wax soo ma jiraan. Somaliland iyo Jabuuti waa laba dal oo walaala ah, isku dada, isku hela, iska warqab iyo iska warhayn iyo inta relationshipka iyo cilaaqaadka naga dhexeeya labada walaalo dal oo walaalaha ka dhexeeya aanu xoojino uun. Intaas unbaa macnaha booqashada iyadu wajahnayd, iyo in intaa laga sii xoojiyo xidhiirka runtii aanu iska warhayno.
Horta waxaan ka soconnaa dowladda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa dowladda Jabuuti oo dal walaalahaya ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha ugu horey Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisu. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa wasiirka difaaca oo halkan uga qaabilay. Dee wasiirro dowlad ka socdaan nahay, marka wasiirka difaaca wuxuu arkayaa counterpartkiisa, aniguna insha Allah waxaan arki doonaa wasiirada kale ee dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dee dad walaala oo laba dowladood ka socda ayaanu nahay, kana wada hadlaya dee danaha dad isku mid aan nahay. Ummaddeenu Somaliland iyo Jabuuti laba dadoo kala duwan maaha. Marka waanu ku faraxsannahay. Insha Allah wasiirada kale xagga dhaqaalaha iyo planningka iyo wasiiro kalena waan la kulmi doonaa. Marka dee aad baan ugu faraxsanay.
Aad baan idinku mahad celinaya dad saxaafadda tihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan oo runtii si qaabilaad wanaagsan wasiiradii Somaliland ka yimid u qaabilay. Macno weyn baan runtii noo samaynaysa. Safarkan waa safarkii u horreeyey sanadkan iminkaan ku jirno 2019-ka wasiiradii u horreeyey yimid. Saad ka war hayso, sanadka hore toddoba wasiir baa halkan yimid. Waana runtii de wax farxad leh in laba dal oo jaara oo xidhiir badan ka dhexeeya, ganacsi hadday noqoto amni oo runtii muhiimadda ah, xuduud baan wada leenahay innaga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxyaabo badan baa runtii ka dhexeeya, dhaqan soo jireen, sida wasiiradu ay horeba u sheegeen. Waana balaankii iminka ugu horreeyey sanadkan. Waxaana jeclaa mustaqbalka iyo qudhooda wasiiro badan baa iyaga qudhooda noo iman doona Somaliland.
Wasiirka difaaca ee waddanka Jabuuti ayaa maanta qaabilay wasiirka difaaca ee waddanka Somaliland, Maxamed Jaamac Cawaale. Warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.